Qabiilkiisu TikTok ku jooga. Daarood ka dhex bax, qalbi. Waxaa tiri Daarood ma dhex tagtaa? Anagu Dir iyo Daarood waxaa la odhan jiray qabiiladu haloolamaa, qurumadu haloola, qabiiladu haloolamaa sidii laba quruumood. Dir iyo Daarood halkaa iska dhigo. Naag waxaan ahay anigu laba qoomiyadood iskaga dhaleen, halkaa iska dhig. Haddaan tolkay dhex tagana waa tolkay, haddaan abti dhex tagana waa abtiyaashay. Halkaa iska dhig Daarood. Horta buuggiisa laalaaba halkaa iska dhigo. Adigu maxaa tahay? Fuu, adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Huu, adigu maxaa tahay? Qalbi istaataabo. Adigu naag nool ma tahay oo reerkiini aaway oo dad ma tahay adigu? Samaroon markaad gaajo ku sheegayso, taariikhda Soomaaliyeed reerka ayax u cunay, reerkii ayax cunay yuu adigu ahaaye Soomaali ugu horreeyey. Adiga ayuu ahaa reerkii ayax cunay. Aniga dhulkayga maxay tahay? Barwaaqaa taala, badda ugu dheer Soomaali ay leedahaan leeyahay. Anoo gerigii keligay Gadabursiya, dirta kale halkaa idhi. Waxaa tiri waxaan aqaanay Gaadsan iyo maxay tahay Isaaq anaa ila dhasheen muush inay haween yihiin. Haddaad taqaanay ana wadi taqaanay afgaroocad maqal, ana ila dhasheen muush inay aniga oo nicimaa ila dhasheen, anaana ku abtirsanaya. Hawiye maaha qalbi, taa niyadda gasho. Surana waa tolkay, Gaadsan baa tolkaya, Isaaq baa tolkaya. Haddii aad tahay Hawiye, anigu Dir baan ahay, bal niyadaada gasho. Haddaad adigu Habargidir tahayna, anigu Gudabuursaan ahay. Ama adigu kala daa, kala daa inaad af Hawiye ku hadasho iyo inaad aniga Dir iga hoos gasho, kala daa. Isaaq iyo Samaroon dhexdoodood ka baxaysa adiguba Abgaal baad ka mudaharaadaad. Maalin kasta qolka Daahir kasoo furataan yaad ka mudaharaadaan. Abgaal baad ka mudaharaadaan. Abgaal baa halkan maray, Abgaal baa maxay nagu yidhi caasimadda kugu gumaystay. Abgaal caasimadda unukaala lagu leeyahay 24 saac unukaale baa lagu leeyahay. Caasimadii Muqdisho afka lagaaga xidhay oodan hadli karin. Ma caasimad baad leedahay? Car Habargidir caasimadeeda ii sheeg. Waa Cadaado. Cadaado oo laga soo wado maxay tahay cararay oo maxay tahay Guri Ceel ugu dambeeyey baa daraad kasoo tahriibay. Waa Guri Ceel baad leedahay. Aniguna caasimadda adduunka ugu qurux badan baan leeyahay, indhaha u nuurisa ee Soomaali ku faanto. Naayaa, sida Turkiga dadka tacliinta loogu diraa, ani gobolkayga dadka loogu soo diraa. Sida Malaysia loo tagaa, aniga loo yimaadaa Boorama. Taad Daarood ku faanaysid eed qolxqolx ka baadhaysid, diyaan u keenay gabadh inaadeer Ubax Kuray la yidhaahdo, guri ku gubay deertii weeyaan. Ayaa naag Habar Gidir tahay, gurigeedina uu kusoo gubay naaga halkii loo dulqaaday.
Waad ooyeysaa, tiishkan qaado. Naagtan kula hadlaysa waa naag laga ooyo. Anaa hadda ku dhahayo, Daahir Cali Soona waa ninkaad u kala kicinaysa in adeera dhehaysa qolkiisa aad saarneed. Daahirkaad sheegaysid waa ninkaad qolkiisa saarneed aad ku barooranaysay, waa ninkaad garab weydiisanaysa shalay. Ma ilowday? Haa, miyaad ilowday? Ilowse dhowaa ma umulbaya Soomaalida ku maahmaahdeen. Haddaad ooyeysa TikTok maxaa ku keenay? Haddaad calaacalaysa TikTok maxaa ku keenay? Haddaad afgorocataad waxba iska celin karin TikTok maxaa ku keenay? Caawa dhan waxay ku jirtaa aryaha maxaa uga hadlaysaa? Ii sheeg, muxuu ahaa ee Daarood? Daarood anuu ila dhashay, anaa hadda ku dhahay. Daarood wax guraya baa ka soo hadashay. Ubax Guray yaa u taqaana yeesata? Anaa hadda ku dhahay. Haa, Ubax Guray yaa u taqaana yeesata? Yaa nin aqoonyaana inuu yahay ma aragtay? Midda kale waxaa tiri Daahir Calasow baa u warrama. Daahir Calasow yaa u malaysa Masamaroon swaniyo awowgii baa talin jiray. Anigu yaasa ahay masamaroonkii waxaad ii malaysaa fadhiyaano one day ooynaya. Miyaad aragtay in aniga la iga ooyo? Maahane, geesinimada laguu sheegayo waa taa, kartida laguu sheegayo waa taa, awoodda laguu sheegayana waa taa. Dumar baad ka sheekeynaysaa, raggan ka oosiyaniyo calashaan adoo tahay. Marka aniga ila saki ee wax kale ee ogtaa midna ma jirto. Aabihii baa hantid ma asagaa shaqaystay? Wax uu ummadda ka soo dhacay dhiya. Aabihii hadduu leeyahay, aabihii xalaal buu kusoo shaqaystay. De anaa hadda ku dhahay, qof marxuuna umeytaa macaayade. Aabihii hantiduu ka dhintay xalaal buu kusoo shaqaystay, laakiin asaga muxuu shaqaystay? Waxba ma shaqaysan dee, because wuxuu yaqaana dumarka yaroo masaakiinta maryahooda inuu la cuno. Hargeysa ma tegi kara ninkaad sheegaysid? Haa, sakigaangegaagaad sheegaysid Hargeysa dhexdeeda ma tegi kara. Intaan soo saaraya yaa ii malay siyaasa igu qaldaysa aniga niyo. Hargeysa waraaqada ka soo baxday Somaliland baaba inta soo saarayaaba no. Haye, wuxuu tegayaa halkaas buu tegayaa, kidan buu tegaya. Anigu ii sheeg, Ogaadeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Samaroon buu uga gabiyey mise wuxuu u gabiyey Sacad Siciid? Haa, Samaroon miyuu u gabiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Uma usa gabiyin dee. Wuxuu u gabiyey qadiyadda ani aan ka dhashay, reerka ani aan ka dhashay. Ba iyo fiiri, anaaba ku dhaamaba Daarood iyo Dir iyo Hawiyeba ku dhex jiray. Abtiyaasha maanta Daarood miyaad ku jirtaa inaad dagaal kula jirtid? Maahane, kulama jirtid dee walaal. Anigu qadiyad baanoo qadiyad waxba aan ku bartay Somaliland aan ku bartay. Fiiri, Isaaq baa bar aniga Samaroon ma aqoon.
Waxaan aqaanay Gaadsan iyo iisheeg Suraan aqaanay aniga Dir markay noqotay iyo Jabuutiyaanaan aqaanay, ha Ciise iyo Somaliland. Samaroonkan shala maahan daraadaan TikTok ku bartay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Samaroon weligay xataa ma maqal. Waa muqallas niyo lacag magaca Soomaali dad shaqaystay oo dhididkoodii xalaashaa shaqaystay gifti ee ku dira naagta dhehaysaa taa waa cunnay, waa fadhinaa. Soomaaliya gobolka Mudug ka tirsan waay. Awooddan aragta baan ku leeyahay, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa maanta gurigaygii fadhiyo. Waa abtigay Anas. Anas anuu hadda ila dhashaniyo nafar badhu u dhihi karaa ma naag la hadli kartana ma lahan. Anaana Dhulbahanta, anaana gabar Hawiyaa. Anasna nafar badhu uma dhihi karto. Gabadhi TikTok usoo fadhiisata Anasna anaa istaaga karidaniyo. Daahir Cali Sow waa soo hartay. Daahir Cali Sow waa ninkii ciidankaaga markaad Dhulbahanta la dagaalayseen kabihii intuu ka dhammaadaniyo kabaha u iibiyey meel kasteena taalaa. Haye, xataa Daahirkaas, Daahir ma ninkii shalay ku casuumuusa ahayn? Qalbadaba Daahir Cali Sow idinka raacday. Daahir Cali Sow waa nin wariyaa, waa nin soo halgamay, barta uu taagan yahay nin taagan la imow. That is why qalbadda idin jabtay, that is why ee qalbadda kuu jabtay. Anaynu nahay unuka. Adiga midda kale maxaa kaa galay? Anaa Maryan Axmedey ila dhalata haddaan ku leeyahay niyo, gurigaygay ku dhalatay, gurigaygayna ku soo barbaartay. Naag fucking shansiya oo laandheera oo boqortooyaa waa niyo. Midda kale, Samaroon gabar qurux badan ma laga waayo? Maxaa Maryan Axmedey ee gabdhaha looga soo soocan yahay? Yaa ufur iyo afaaru baa u wadeegtii.
Gabadha iskale, gabadha Sabaroona iskale.
Iskale, haa, anaa iskale, anaa iskale. Horta soo dhawow kuwiisose. Wallahi afgaroocad baa tahay, maca asif inaan saa inaad tahay kumaan moodin. Afgaroocad baa tahay, wallahi afgaroocad baa tahay. Maryan hadday qurux badan tahay, horta annaga inoo qurux badan tahay. Gurigeed bursi baanay joogtaa, taa niyadda gasho. Horta adigu mayga ribale ha isku gelin adigu inaad ribale kalena. Waxaan odhanayaa, hadday Maryan Axmedey xaqeeda aad u hiilinaysaan, shalay oo dhan baa nuu xiiqaynay. Waa gabadh Soomaaliyeed, hadday dhibaataysan tahay waanu garab taaganahay. Wiilka iyagu hadduu wax ku samaynaya waanu ka soo kaxayno, guri gabadh Soomaaliyeed baanu keennay. Maryan Axmedey waa gabadh Soomaaliyeed oo annagana lamida, hablaha Soomaaliyeedna lamida. Haddii aad maxay haytay Maryan loo hiilinayo, Maryan xaqeeda ka maqan, shalay dhan baanu u daalayna oo Soomaalinimo ugu daalayna, haddana waanu u sare taaganay. Wiilka iyagu hadduu wax ku sameeyey Maryan, mar intaad ka soo kaxaysaan waxaas igu sameeyey hadday yidhaahaan, dee waa nin la yaqaanay, madaxaan u dhiganayna. Hadduu inanka iyagu wax ku sameeyey, dushaana waanu saaranaynaa anagoo beesha Gadabuursiya. Anagu qabiilka kamaanu hadlayn arrinta shalay, laakiin qabiil sababtaan uga hadlaan kuu sheegaya Anis, ama qabiil aanu ugaga hadlayno waxa weeyaan backgroundkiisa maxaa laga baarayaa ninkan oo backgroundkiisa aad maxay haytay ugu daalaysaan? Niman ganacsadayaala ayay isla ganacsanayeen, waana isla khasaareen, waana la isla faa'iidi jiray. Arrintaasaana meesha maxay haytay horteed bay ka dhacday. Backgroundkiisa sababta xalay lala raadinaya xaqii Maryan Axmedey loo iloobay baan anigu sheegaya. Haddii shalay xalay qol Daarood lagu caawiyey oo beersanji Daahir Calasowna maanta u cadhoonayo oo backgroundka inanka lagu maxay tahay mashquulsan yahayna, gabadhii guri Daarood bay joogtay, hala doonto qalbi noloshaydii. Garaadkaan la hadlaya abtigay, abti ixtiraam baad iga mudan tahay. Anigu weligayna afka kuma taaginina Absamaa. Adhisababa cidda lagaga xoog weyn yahayna, federaalka Itoobiya ugu sarreeyana dhaho, cidda lagaga xoog weyn yahay nin waliba madaxaa soo dhigta. Dee federaalka ugu sarreeya waad ogtahay, naagta fadhidiya nimanka fadhiya inay Gadabursi yihiin. Federaal Adhisaba dhexdeeda laabta ku tumanaya, ninkii wax ku yeeli karaa inay Jaamac Goodaad halkaa soo dhigto, dee ka soo kaxaysta. Maxaa qaldan? Lambarkeedaanu idin siinay, guri baanu geynay, lambarkeedii baanu idin siinay, inantii waa taas la xidhiidhaanu nidhi, waad caawiseen. Sababta maanta Gadabursi dhex dhigtay maxay tahay? Dee Daarood iyo Hawiye oo anagu noqon mayno, dee idinka idin dhexayn mayno. Kolla qolalkiina ku caawiya, maalintiina qolalka.